Wuu la noolaana, ilmuu ka dhalayaa. Naag darteed ninkaaga magaciisa saddex noo sheeg, ma yaqaanaan, maba yaqaanaanba. Maxaa isku guursan marka? Fuushan kaliya meher ma jiro miya xalaala? Aan naagta aan guursado waa inaan aqaanaa dee naagta lagu nikaaxiyo heblaayo hebel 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 nasabkeedu ku aruura saa saa saa. Ma taqaannaa waalidkeed meesha ku nool yahay? Waa inaan aqaano waay. Haddeertaan waxaan u xanaaqsanahay, waxaan keenay nin Warsangeli laa Maxaa Muuse.
Maya. Dadku hadday si fudud isku bartaan.
Waxba kama qabanaya kiiska, wax kama qabanaya. Soo dirsa markaa lacag kusoo dira, adaan lacag ku siin. Kiiska waxba ka qabanaya. Meelahaas la aada naga wad. Naag nin qabay aan aqoonin abtirsiisa anu waxba u qaban maayo waxaan.
Oo maxaa naga gala aftiriskooda nin anakaan kala tagnay?
No, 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 waxaas.
Hadda daayira ma qasaba inaan xifdina anakaan sheeg hebel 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 hebel, maxaa naga galay?
Cunugaaga Cunugaaga aabihii waa inaad
Hadda qashinkuu raacay cunuga aabihii, maxaa iga gala aniga? Amba aabihii waa dhintee.
Keliya. Anaga
Qashinkuu raacay dee.
No, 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 no. Ani waxyaaba aan ka xanaaqaa jirtaba. Cunuga ninkaad guursanayso maxaad ku mehersatay? Magaca ku mehersatay muxuu ahaa? Maxay dadkaa wada baxsan?
Anigu ma mehersan de dad baa igu meheriyey de.
Magacay sheegaysa maxaa hadda Daahir?
Fiiri Daahir, Daahir, ha qaldamin. Gabadhu wax ma mehersato, waxnana ma meheriso. Gabadhu aabbay leedahay, walaal bay leedahay, ehel bay leeyihiin, waa lagu qabaa unbaa loo sheegaa meherkii baa dhacay. Ma fahmaysaa? Goobjoogka ma ahan. Haddee naagtu ninkay rabtay xifdisaa, ninkaysan rabinna waa ilowdaa. Dee gabadhu hadday ninkii ilaawday oo isagoo habeen dhalan ama bil dhalan la kala tegay, 14 sanana uu jiro cunugii, hadda dhiigba cunugii dhibaato u geystay, dhibaatadana ninkii dhalay u taalaaye. Gabadha soo celi, aabihii dhalaa la wareegay, maxaa ka galay?
Maba taqa fursug. Okay, soo soy ilmahaaga nin aada abtirsigiisa aqoonaa u dhiibato wuula tagay, xagee laga keena hadhow biri ka maaldana?
May, asagaa dhalay dee, maxaa aniga iga galay? Beri markuu weynaada hay soo raadsado ninkii dhala halkaa haysto. Cunuga aniga hadduu i dhibay oo dhibaato geysanayo haba derbi ka boodayo.
Aniga haddaba ee ilmo Dhigto hooyo uur bay yeelatay, way walaacday, calooshay ku qaaday, ma taqaannaa, xaamilay noqotay, way ku foolatay, way umushay, way nuujisay, way korisay, kaadii xaar bay ka dhaqday, way u soo daruufootay, way soo koolkoolisay. 14 sano markuu gaaray ayaan cunuga gacanta ka bixiyey. Nin aan la aqoon magaciisa saddexan ayaan cunugii siiyey quruxda badnaa. Anaa qayb ka noqon miya?
Daahirow, gabadha dhibbay adaada si fiican u fahmin, anaa wareystay, i weydii. Gabadhan cunugii baa qaati bilaahi istaagay.
Aniga ma
Fiiri, ninkii dhalay cunuga hadduu dhib geysto dhiiggiisiyaa iskale, haddii aabihii dhalaa iskale, hooyadu xaquma lahan. Meeshuu wax sameeyaba waxaa la leeyahay ninkii dhala keen, asagiina uu soo wacaya, been buu u sheegay, nambarkiisa waa haysaa, wac ninka.
Okay.
Gabadhana soo celiye. Haa. Maxaa qaldan?
Ma abshiraysan gabadha.
Anu waa sheegina xanaaqsantaa maanta, hurdada kaa qaldan.
Ma abshiraysan gabadhaas soo suy.
Wejigaaga markaan arkaya fiirshe.
Ma abshiraysan gabadhaas.
Daahirow, kiis kufsigaan wadaniyow.
Waa gudbaynaa horta. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Taageerayaasha, mudanayaasha iyo marwooyinka.
Bool tuur, bool, bool, bool soo celi, bool tuur.
Dhegeyso, soo mudgal. Waxaan rabaa tiimka halkan fadhiya ee maxkamadda inaan u sheego shaqooyinka aan qabanno. Shaqooyinka aan qabanno waxaan ku raadsanaa ajir iyo xasanaad, ama sadaqa aan bixinno oo wax dhiibno, ama dad aan caawinno. Waxaa xusataan 2 habeen ka hor gabar ayaa la ii keenay oo ah Warsangeli Daarood oo ma taqaannaa hooyo Raxaweyn oo hadama ay dhashay. Waxay ii sheegtay in ninka ka dhalay ay u taqaana Maxaa Muuse kaliya oo reeyaman ahaa, oysan magac kale u hayn. Ninkii waa keenay, waa raadiyey, waa keenay. Maxaan ka rabaa? Ma xoolaan ka rabaa? Habeen dambe halkaanay kulmayaan gabadha iyo aabbaheed, halkaanay ku kulmayaan. Hooyada iyo ninka cunug ka dhalay halkaana ku kulansinaya, awowii halkaana ku kulansinaya. Waa 14 sano ka hor. Waa naag Raxaweyna iyo nin Daarooda. Ma lacag ku reebo? Hal door ma lagu siiyo. Firi, waxaan halkaan idin hor keenayaa nin Ogaadeena oo 48 sano ka maqan qoyskiisa, ka maqnaay, oo ku guursaday buurta Sheekha, ku guursaday oo halkaa joogay oo ciddiisu ay kala lumeen. 48 sano kadib baan soo helay, waa keenay. Saan u baarayay Ninkii oo reemihi noqday oo beeraleeya ayaan keenay. Gabdhaha la shaa raadinaya. Maxaan ku rabnaa? Ajiraan ku rabnaa. Saa darteed annagu ajir baan shaqaysanaynaa. Gabdhaha marka midaa uga cudur daaranayaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan guurkan ah jacaylkii shanta maalmood, arbacaan isbarannay, khamiistaan issoo mehersannay, jimcaan wada aqal galnay, sabdigaan isku buuqnay, axaddii waa kala tagnay. Magaciisa maxaa lahahdaa? Maxamedow ahayno, ma aqaanano, waxa loogu dara ma aqaano, Cabdiyaan u malayhano. Meeshaan mamnuuc ka tahay. Hadda kadib mamnuucay ka tahay meeshaan. Shaqaynaa free, waxaan rabnaa inaan horumar kuu samayno. Waxaa weeye free weeye, laakiin naag marka hore qof mas'uul okow. Waxaa la yidhi markaad guursanaysaa, la yidhi ilmahaaga mustaqbal wanaagsan u samay. Naag haddaa guursanayso, naag fiican guurso si ilmahaagu ay abtiyaal fiican u yeeshaan iyo abtisiyo fiican. Haddaad guursanayso ood gabartaa ninna, ninka abtisiyo fiican u samay ilmahaaga. Ilmahan aan diyaaradda ka degayn, ilmahan horeygaa u socda, ilmahan hadda habeen hore gabar baa la keenay. Ninka guursado u garaacay, laba daano garaacay, wuxuu ku yidhi wacalaad wacalna maaha, naag daarooda wey, naag daarooda wey. Marka aniga nidaamkii maxkamadda waa bedelay, waa sharciyey, waa hagaajiyey. Waxaan rabaa calalqalla waxa aan qabanayo in xagga Ilaahay ay igu yaallaan. Haw aad qalbigiinnu maanta qofku dareen leh, see buu qalbigiisu dareemayaa? Gabar habeenkii uurka hooyaed gashay oo aabbaheed iyo hooyaed kala tegeen oo aana weligeed arag oo habartu aqoon ninkaa wuxuu ka yahay Warsangeli iyo magaciisa saddexan, inaa 14 sano kadib isu keeno, ma taqaanin Ilaahay xaggii micnahay ka leedahay? Baadi maqan, naf maqan inaa isu keeno, aabbe gabadhiisa raadinayay iyo hooyo gabadhii la baxsatay oo odaygin magaciisa aan aqoon inaa isu raadi isu keeno, ma qiyaasi kartaan? Meelaad ka fadhidaan, haa, waa laska sheekaysanaa. Adduunka wax qabad baa laisku dhaafay. Chineeska arkaysiin ayagoo aamusan maanta waxay hirgeliyeen isbitaal bay hirgeliyeen, isbitaal 10,000 oo shaqaala ay ka howlgelayaan. Waa robot shaqaalaha. Qof caadi bini aadam ma joogto, robot baa kuu shaqaynaya. Qaliinada wax walba robota ku fulinaya, waana successful operation. Marka kiiska kalea u gudbayaa.
Daahir, intaad u gudbin, Maxamed Muuse maa tiri mase Xasan Muuse maxaa tiri horta?
Maxamed Muuse leereeyaman buu ahaa. Habeen dambe halkaan keenayaa oon maamadii iyo gabadhiina waa keenaya, asagana waa keenaya habeen dambe.
Xawaadle markaa, Xawaadle.
Xawaadle maa, Maxamed Muuse waxaa waaye waa Warsangeli.
Ha, okay, haye.
Okay, waxaan hadalka idinku soo gabagabeynayaa: haddii walaalkaa kaa maqan yahay, hadday walaashaa kaa maqan tahay, tahriib kaa gashay, qof kaa maqan yahay, baadi muddo fog aa isweyseen, waa inaa dul qaadataa. Anaad ii soo gudbinaya faylkaas, anaa gacanta ku qabanaayo. Adduunka qofka marka wax loo baaraya lacag badanaa ku baxdo, qarashkaama rabo. Cilmigayga iyo aqoontayda iyo burjigayga karaamadeyda kugu raadinaa. Hadduu Ilaahay haleelsiyo, hadduu haleelsiin baa kuu soo celinaya war. Ani laakiin rajadu waxay tahay 90% haddaan kugu galo kiis inaan ku guulaysanayo. Ma jiro qof Soomaali ah ama ajnabiya oo waqti ku gelinaayo in adoo tiiraanyaysan oo kurbaysan oo ku caawiyo, ma jiro. Hamigaygu waa guul. Kaamirad furo, kaamirad furo. Intay gabadhaa kaamirad furanaysa, dadka carriga meesha leeda Boosasada gan waxaan weydiina hadday yaqaanaan nin magaciisa uu yahay Shaafici Cali Xuseen, Shaafici Indha Cadda la yidhaahdo, oo Warsangeliya oo Dubaysa oo Cali Goray ah oo reer Boosaasood ah oo kooxda Daacish ka tirsanaa. Haddii aad taqaaniin oo Faranse ku nool, xogtaas igala shaqeeya. Anoo qofkaan ku tuhmaya anuu sahayn waad dhici kartaa. Igala soo shaqeeya arrinta. Xogtaan weeye, xogtaan fiiriya. One minute, one minute oo kusiinaya hadalka. La, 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 la. Yusuf, hal mar, hal mar, raalaw ya si dadka ay uga qaataan.
Isugu hal mar, one minute, raalli ahow. Dadku screenshot ha ka qaataano xogtaas. Qofka igala shaqeysa abaalmarin bay leedahay. Macluumaadkaas abaalmarin baad ku helaysaa. Okay, qofkaas screenshot ha ka qaato. Qofka xog dhaba ka hayo abaalmarin baan ku siinayaa, laakiin wax been. Waxaan ooyaa. Abu Saciid aa leedahay, Abu Saciid magaca farashan waaye. Kasoo Maxamuudka magaca saddex ii sheeg. Maxaa Maxamuud, xagee joogtaa Farxiyo?
Waxaa joogaa Cumaan.
Haye.
Waxaan dacwad ka ahay nin fiisa ii sameeyo oo lacag iga cunay.
Hadda ka hor ma kulan, inta ma ku kulan adeeni?
May.
Ninka fiisaha kuu sameeyey adiga qabiilkaaga yaa waay?
Ani Abgaala ahay.
Abgaal yaa ka tahay?
Galmaaxa ahay.
Galmaax yaa ka tahay?
Cabdulla Galmaax.
Gabadha hadda ka hor giftiga diri jirta matid miyaa?
Ya?
Gabadha hadda ka hor giftiga diri jirta matid miyaa?
Maxaan kusoo diri jiray?
Gifti, gifti.
May, may.
Ninka ku dhacayow yahay?
Ciise waay.
Ya?
Jabuutiyaan waaye Ciise.
Gabadhan gabadhii shalay kuu keenaa waa dhehaysa qadku waa iga xun, waa iga xun yahay birihii keen.
Okay. Sawiradu soo dirtay?
Sawirkiisa ma hayay, laakiin waxaan soo diray sawirka sharcigiisa.
Maxaa caddaynaya inuu ninkaas sharcigaas oo asaga leeyahay?
Sharcigaas inuu asaga leeyahay waxaa saaran sawirkiisa, magaciisa oo saddexan, Allahu mustacaan, nambarkiisa waa soo diray, warqaduhu ii sameeyey waa soo diray, iyo wuxuu ii sameeyey oo dhan waa soo diray.
Waxaan ku weydiinayaa, adi filterka ma iska qaadi kartaa tan ku arko?
Yes. Filter maa ii saaran? See iskaga qaadaa hee? Hadda ma iska qaaday?
Ah.
Ah.
Okay, igaso. Inuu ninkan baas sawirkan oo asaga yahay see ku ogaan kartaa adi?
Ninka waxaan ku ogaan karaa waa isdacweyne, askartaa iska dacweyne.
Haye.
Askarta markaa iska dacweynay, askarta ninka askariga iiga sawiray, kaa sharciga iiga sawiray.
Ah, bas okay, waa saxataa markaas.
Waa lii gudbiyey, ani maxkamadda waa tagay, asaga wuu imaan waaye.
Haye.
Waa kaa.
See lagu aqoon karaa hadda kan talow? See sawirkaa lagu aqoon kara? Inaan raadiyo waa Ciisa u diro. Wuxuu leeyahay degenaansho basuu leeyahay, degenaansho basuu leeyahay oo Cumaan ah.
Ya.
Degenaansho Cumaan basuu wataa.
Haa.
Adiga Fadxiye maa tahay?
Waa Fatxiye Maxamed Maxamed, Carab ahaanta waaye, laakiin magacayga waa Farxiyo.
Tigidkan waa Bookinkan waa fake.
Bookinkaasoo ii sameeyey $3,000 oo iigu sameeyey, ma ka bixin wadankaani. Wadanka anigoo ka bixinaa laygu yiray way gubatay. Allahu mustacaan. Haddaa baxdad haddaa bixina tikid gubanayo ahay heshiisaana ku gashay.
Waa fake, waa fake.
$500na awal igu hormarsaday. Adiga lacag $6,000 gaaraysaa aa iiga baxday, macaa warqad, macaa adi isku darkii wixii dhan haddii la isku xisaabo.
Dhaawacayna sug. Waa fake laakiin tigidkan. Halow, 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 halow. Ee kuma jiray qadka. Waayo qofaan wacaa waxay sugayaa.